Weji cusub iyo marxalado kala gedisan ayay maalin walba gelaysaa xaaladda maamulka Puntland. Maantana waa maalin kale oo aan u wanaagsaneyn dhegaha shucuubta reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda maamulkaasi. Xiisad colaadeed una dhexeysa ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Garowe ee caasimad u ah maamulka Puntland, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo halkaas ka waday ololihii ugu dambeeyey ee doorashada maamulka Puntland, islamarkaana isjidka siyaasada uu ka taagan yahay. Waxaa wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ay tibaaxayaan in ciidamo kala taabacsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ay xirteen qaar kamida wadooyinka, islamarkaana halkaa isku hor fadhiyaan. Sidoo kalena ciidamo kuwa BMBF ta ah ee kasoo baxay magaalada Boosaaso ee fadhigeedu yahay ay soo galeen iyagoo gaari dagaal wata gudaha magaalada Garowe, islamarkaana halkaasi isku hor fadhiyaan labada ciidan ee kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafadka Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa, islamarkaana isku maandhaafsan arrinta la xidhiidha qabsoomidda doorashada maamulka Puntland ee bilowga sanadka soo aadan ee 2024-ka. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya Garowe ay tibaaxayaan in xaafadaha qaarkood laga barakacay dadkii, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu dhex maro dhinacyada, islamarkaana ay dhibaatii kasoo gaartay, iyagoo ka baqanaya inay ka carareen ama isaga qaxeen qaar kamid ah xaafadaha. Waxaana sawiro laga soo qaaday muuqaalo ugu dambeeyey magaalada Garowe ka imaanaya ay muujinayaan dadka ka barakacaya xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxayna dadku ay tilmaamayaan inay sababo ay kaga cararayaan ama kaga qaxayaan magaalada ay tahay in aysan jeclayn ama dooneyn in dhibaato ay kasoo gaarto dagaal dhexmar halkaas ama ku dhexmar halkaasi ciidamada labada dhinac ee mucaarada ee muxaafadka, maadaama ay isku maandhaafsan yihiin arrinta la xiriira doorashada, hadallo iska soo horjeedaan dhanka warbaahinta ay maalmi lasoo dhaafay isku marsiinayeen. Waxaa xiisada kasii dartay kadib markii ciidamo la sheegay inay kuwa BMBF ta ah ee Imaaraadka ay tababartay kasoo kicitameen magaalada Boosaaso ee fadhigeedu yahay ay soo galeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyagoo la sheegay inay wataan in ka badan 20 gaari kuwa dagaalka ah, taasoo dadka sii cabsi gelisay, islamarkaana sidoo kale qaybo ka tirsan magaaladan ay u xiran yihiin ciidamada taabacsan kuwa mucaaradka ah, iyagu maalmi lasoo dhaafay fadhigooda uu ahaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa jirta in maanta ay shir deg deg ah ay ka yeesheen arrinta la xidhiidha xiisada ka taagan magaalada Garowe ururada bulshada rayidka ee PUNSA ee magaalada Garowe, iyagoona kasoo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan dhibaatada ka taagan maanta magaalada Garowe, iyagoona ku baaqay nabad. Waxayna wateen boorar ay ku xadhan yihiin ba waxyaabaha nabadda lidiwka, islamarkaana ay sheegayeen amba ay waxyaaba ay ku xadhan ay qayb ka ahaa nabad baana deeqda, islamarkaana ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Waxayna dhinacyada uga baaqeen, gaaraan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, in xaaladda ay dejiso. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Raxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto. Ma aqbali doonno in barakac iyo burbur hantiyeed dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leenahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland.
Waanu diidnay taasna. Ma doonayno in aannu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021-dii, wixii ka dhacay Garoowe 2023-kii, ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay.
Sidoo kale waxaa jirta in dhowaan qolada mucaaradka ee fadhigeed u ah maalmaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaliilayeen in ay danaynayso in rabshado ay ka dhacaan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, iyagoona xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in wax walba ee dhibaato ah ama mushkilad ah ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi mas-uuliyadda uu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni, ay ku sheegeen inuu haatan waqtigiisu ay gebagabiya, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto. Sidoo kale waxaa jirta baaqi kala duwan ay dirayaan istimada iyo waxgaradka maamulka Puntland, kaasoo la xidha in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana loo turo dadka shacabka ah ee berimigeydada, islamarkaana waxba galabsan ee ku sugan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Arrintan haatan ka taagan magaalada Garowe ayaana waxaa dadka siyaasiyiinta ah iyo arrimaha siyaasadda u daloola waxay sheegayaan inay ka dambeysay kadib dhowaan go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee PEC ee arrinta la xidhiidha doorashada, islamarkaana ay sheegeen in ay wadaan arrinta la xidhiidha howlaha loo xil saaray, si uu ka dhawaajiyay kol hore guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland.
Sida aada la socotaanba, guud ahaan waxaa loo madlan yahay ama shaqada guddiga laga sugayaa ay tahay qabashada doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland, oo horay aynoo ku soo qabsoomeen doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinkii, haddana aynu u madlannahay doorashadii golaha wakiilada iyo madaxtooyada, oo dhowaan aanu soo saarnay ka guddi ahaan jadwalkii doorashada oo ku muddaysan shaqooyinka la qabanayo ilaa maalinta doorashada.
Intaa wixii ka dambeeyena, gaar ahaan khudbadda uu jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, waxaa marmar ka dambeysa isbedelaysa xaaladda siyaasadda ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyadoona dhinacyada mucaarad ee muxaafadka loogu baaqayo inay u turaan dadka shacabka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba ee keeni kara xasilooni daro ee deegaanada maamulkaasi ka abuura. Waxaana sidoo kale la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda maamulka Puntland, gaar ahaan xaaladda hata cakiran ee ka taagan magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan magaaladaasi ay gaaraan wakiilada iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka, kuwaas ayagu halka u aadaya dhexdhexaynta mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, si hal meel loo dhigo amba looga soo wajeesto arrinta la xidhiidha doorashada, laysagana dhigo meel khilaafaadka isjiidka ka taagan, si loogu turo dadka shacabka berimageydada ah, islamarkaana ay mar kale usoo laaba dhibaatooyinkii kol hore ka dhacay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari ka kala tirsan. Balse waxaa la isweydiiyey waxay tahay oo calaama su-aalkay dul saaran tahay cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii rabshada ee ka dhaca deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oo dadku ay leeyihiin haddii aan xal deg dega laga gaarin waxay gaari kartaa in dhinacyadu ay isfara saaraan ama dagaal foolka fool uu ku dhex maro magaalada Garowe, halka mucaaradkuna xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni eedda dusha u saarayaan, xukuumadduna ay mucaaradka dusha u saareyso.